Sundus ayaa alle markaan qiimeeyey waay aragnimadeyda, aqoontayda, duqnimadeyda, da'deyda, Sundus ayaa le mustaqbalkeeda oo social mediaha caawo oo u dhammaaday. Waxaana ogaan doontaa gabadhaas inay Afrika iyo Aasiya ku noolaato way ku adkaan doontaa. Hadday ku noolaatana maalin kasta problemkeeda ayaa ooli doono.
Wiilkaasna la hadal. Ani xaaladdaa kasii taagantaa saxaafo, qof aadahayna ma haysti maanta ku tashanaayo, adaa kugu tashanooyaya boo dasaas iyo caawin karti iyo caawiya ani qof kale maanta.
Saasay u cad yihiin warka kulligood, saasay u cad yihiin. Marka lacagtan markaan sameeyo oo aan wax walba ka jaro, buugaan ku qoraa, data sheetaan ku qoraa, kadib warqadaan ku qoraa, warqadaa lacagta ku kor qoraa sida looga jaray iyo wixii jarma. Kadib lacagtaasa inta la qaadaa waxaa loo geeyaa walaasheed. Markay joogteen iyadaa qaadanaysa. Weligay hal sinti ah oo percentage kama qaadan. Caawa way kala hadashay, waxay tiri shalay waxay tiri 50% oo iga qaadan jiray. Caawa waxay tiri 20% oo iga qaadan jiray. Shalay waxay tiri $3,000 oo iga dhacay. Caawa ma lagu soo darin lacagta. Waxaa leeyahay YouTube-keyga waxaa la kor saaray YouTube-ka Adna Channel. Intaas waxaa laga damacsan yahay, mataqaanaa, bulshada in Adna Channel lagu soo ifiyo oo Adna Channel la soo aado. Dadka way caqliyeysteen, xilligii la gaadayo lama joogo. 7 plus 7-kan iska cararaya iska dhaaf. Dadka intooda kale way caqliyeysteen, xilliga la isgaadayo ma joogo. Waxaa jirto muuqaal la wareejinayo maalmahan oo la leeyahay dhowr jeer iyada la weydiiyey lacagtaada yaa ku aamin leedaha alla iyo noloshaada, saxaafay dhahday.
Waa haya, anaa haya.
Okay, muuqaal kaloo waxaa jiray wiil in adeerkeeda ku
Gabdhaha aamini dhahday, raggana saxaafan ku aamin laha jirin. Anaa haya filos.
Wiil waxaa jira ku in adeer ah oo sida iyada ay sheegtay lacag ay guri ku ijaaranaysay ka dhacay, say iyada sheegtay. Waxaan hayaa codadkii iyo wuxuu dhammaystiran oo ay ku leedahay: "Saxaafow, qof kalean aaminsanahay ma jiro, qof meeshaan ii jooga ma jiro, adi keliya ku aaminsanahay, please ninkan lacagteeda iiga soo qaad." Same shit say hadda u hadlayso. Marka I don't know, oohinta talent waay, anaa idin sheegayo Sundus oohinta.
Walaa ooyinta aragti waay. Ooyinta ra'iisul wasaaraha bilaabay ciidaa ku xersatay. Labadaa loo qabto.
Oohinta talent waaye. Marka habeen dambaa rabaa.
Habeen hore markay intaa qadanqaran la joogtaa si u oysa iyada. Qadanqaran la joogtay ya. Farxada la ooyo haya wii ay tiri. Waa ani horta fiiri, marka hore xalay iyo habeen hore waxaan aaminsanaa markay galabta hadasho waxaan aaminay. Galabta markay hadashay waxaan aaminay Sundus ayaa la ilagtaa qof agtarad ah, jisho ooyinta beeley ah, ilaahay aan aqoon, codkeedu ii duuban. Markay tiri Daahir baa yidhi Saxaaf waxaad tidhaahdaa dembiga ma laha. Qof weyn maba dhihi karaba, caqligal maba ahaba qof weyn uu dhaho qofkaas dembi mala dheh ee i duubi karto oo ina iduubayo weliba xitaa anaa ku sheegaya. Habi Axmed gabadh la yidhahda mataqaanaa?
Si fiican.
Habi majayar yar ani iduubaysa. Ayadaa ka ag hadlaysay, inta aan wada hadlayna way duubteen.
Sax.
Anigana doqon mihii, intaan wada hadlayna waa duubanay.
Hey, nin walba caqliguu leeyahay, carar maxaa dhaama?
Haa, waxaana u duubtay inaan la idhihin mataqaanaa birika maali been laiga sheegin. Marka qaybta ugu dambaysaa ku maqashiinaa si ahaan duubay. Qaybta ugu dambaysa, inta ugu dambaysaa ku maqashiinaa. Inta ugu dambaysaa ku maqashiinaa.
Adeeri adi wax isku fahmas wax.
Ma maqashay?
Abaaya ayadaa hadda isoo.
Abaa, dhegeyso.
Si adi ilaa heerkaas lagu haysan karaa qof xuraata ilaa heerkaas qolkaas batiiga jira qof ku dhihi karaa bismillahi raxmaan raxiim.
Daahir Cali soo abo macaano, adiga ninkaasaa rabtaa, aniga oo familkayga dhan dhulka la galay, ana dhulka ila galay oo saas oo dhan ii bahdilay, rabtaa inaad ka dhigtid dembi la'aan. Adeer macaan, waan ku fahansanahay, aniga adigana waa isfahansanahay. Ee adeero macaano, ilaahay intaa ka cabsatid, waxayga waa haysataa. Ninkaas xaasidka ah u helina beri ka maalin ninkaas inuu kaa baar.
Ogahay adeero, waxayga isii anigana jabran layma dhaho jabranle. Aniga wallahi inuusan shaqo igu lahayn. Ani xataa marka waxaan ka hadlahay oo naagaha igu soo dhisayay, wallahi inaana xabad ka warqabin aan ku dheh. Weligayna aana Majeerteen aanan waxba ku darsanin, reere qabyaaladna aanan ahayn oo ahay qof oo youtuber oo shacab iyo Soomaali weyn dhan oo subscribe u saarta ah. Walaalo, walaalo macnaan waa kula.
Adeer, wixii fiican waa ku sheegay, waa ku macsalaamaynayaa. Haddaa adeer u baahanta baalkaaga inaan ku siiyo, aniga xuraan ahay. Qofna inaan igu riixda xaq uma lihid, qofna wax ka sheegi ma, adna wax kaa sheegi ma, qof kalena caayi mayo. YouTube-kaagii gacantayda ku jira, passwordka, usernameka fartaan kaa saaro ee gasho, telefonkaada gasho, waxaa ku hagaagso iyo imow halkaasi. Soomaali weyn kiiskan kiis weyn waa, hadhow beri la ceebey ma ee qabiilnimo laigu soo weerari ma, buuqaas kuma jiro. Waxaaga baan ku siinayaa. Haddaa 5 bil kasoo wareegto, haddii sanad kasoo wareegto, anaa ku haya. Iska seexo adna ahni. Waa maasanta adeer macaan, jaw. Maqal, maxaan idhahoyaa? Beentaas beriyo xeloobi mogta. Wuxuu yidhi haddana maxay dhehay? Waa ku fahamsanahay, saasaa rabtaa, waa iyada qalbigeeda wax ku jiro. Anna maxay iga sheegtaa caawa? Been. Marka saasaan bu kugu xaal mariyaba wallah saxaaf, sababtoo ah marka hore kuma aaminsanayn marka ila hadlayso, laakiin haddayba anigiiba oo ixsaan fii sabiilillaahi wax ugu samaynaya ee been iga sheegay, adiga ma ku daahayso, anigoo cabsi cabsi ama ku daahayso.
Daahir, maalinta ugu horreysay imaanaysay, horta taalantii inuu yahay wax kugu caddeynaa. Maalinta ugu horreysay imaanaysay, waxa i beer la xawsaday ee igu kalifay inaa YouTube-ka ugu xiro waa ooytinteeda. Wallaahi billahi tallaahi, iyadoo oynaysa adna ii soo gelayso, adnana aaday u beer jilcantaha, ma taqaan wixii u roon iyo wixii u daran mogta. Xafiiskeyga i dhahday gabadhan maskiinta ah, weli hadda ma rabo dadkay eedaysa inaan ka hadla ma rabo, laakiin gabadhan maskiinta YouTube loo furay waana la xumeeyey, ugu xir, waa ugu xiray. Sundus ayaan animaa dhalay?
Maya.
Animaa qabo?
Maya.
Ilma adeer maa nahay?
Maya.
Isku qabiil maa nahay?
Maya.
Isku qabiil maa nahay?
Maya.
Sidee 2 sano anoo dhib ku hayo ee iigu dulqaadanaysa maxaaskayga?
Ma ku dulqaadan karto.
2 sano anoo dhacayo oo 50% iyo marna 20% ee sheegaysaa ka qaaday, si ay iigu dulqaadanaysa?
Adduunka cabsigaa lasoo dulqaato. Midda kale, wayba soo gashay fiidiyoyaasha, intay ka bedeli kartaa oo iskaa tuuri kartaa.
Hadda shan qofood oo Sundus ayaan la ku heebaa YouTubadooda haya. Shan qofood ya. Wiil ka mid ah habeen hore live la soo saaray. Waxaa la rabay horta, waxaa la yiri, mogtahay Saxaaf gurigiisa ugu dharbaaxay horta, mogtahay?
Idin ku dhehe.
Ah, live laga dhahay Saxaaf gurigiisa ugu dharbaaxay.
Maleesi Ma la taabo kare, maleesi ma la isku taabo kare.
Wiil walaalkeeda aa la soo saaray oo jableele jilicsanaa soo saaray, wiil walaalkeed ah in adeerkeeda. Waxaa la yiri habeenkaas waa joogtay, waxa cadday. Wuxuu yiri runta ma sheegaa? Haa, habeenkaas waa joogay, gabadha waa lagu xadgudbay, ninka u hiiliyey oo shafka u garaacay Saxaafuu ahaa. Mala dharbaaxaa la weydiiyey, mala dharbaax inuu yiri. Waxaa kaloo la weydiiyey Sundus ayaa mala dhacay oo lacag baad ma laga qaadaa? Wuxuu yiri YouTube-keyga aniga haddeer Saxaafa haayo, haddii Saxaaf uu wax dhacaayo aniga keyga xataa uma dhiibteen. Markaan 2024 ilaa iyo hadda aan keenay rasiidkiisa, see lacagta u kala qaadatay iyo see loo kala jaray, horta waxaa meesha ka baxaya, moogtahay, percentage uu iga ahaa in laga soo galo TikToka yar, in laga soo galo hadafka ahaa oo meeshaasi lagu ooyo, lagu cimaamado u ahaa.
Anaa ka hor dhacay.
Adiga iyo bulshadii aa ogaatay. Waxaa la yiri yaa lays ceebeen, ha layska jiro. Adiga iyo dadka daawanaya waxaa la yaabtiina idin sheegaa. Sundus ayaa maanta ila soo hadashay aniga. Maanta ila soo hadashay, laba jeer ay soo wacday, qoraallana way ii soo qortay. Macnaha markii aan fiiriyey qoraallada waan ka jawaabay. Mana layla soo hadlin mar kale. Taa waxaan u fahmay inay ahayd yacni qoraal qor ha laguu soo jawaabi waaye, caddayn kusii hel. Wax yaraa idin tusinaya. Sundus ayaan lawaataa. Maanta ila soo hadashay, qoraalkaasna waa ii soo qortay.
Macnaha berlaxawsiga maxaan u qoray? Waxaan u qoray gabar waan dhalay, way ila dhalatay, way i dhaxday, wayna i dhashay. Weligay kuma fikirin inaan ku xumeeyo. Meeshaasay qad kaga baxday because qorshaa degsanaa mogta. Saxaafkiina wuu hadlo, wuxuu caddeeyey inuusan weligiisaba hamigiisa ku jirin in gabadha. Soomaalidu waxay ka aamin baxi doonaan qof YouTube ama TikTok yimaada ee ooya dhan ayay ka aamin bixi doonaan. Hal ilaa ma ku tusiya haddeer?
Ha, hal iyo laba tus.
Horta guriga waxaa ii yaalo laba hard disk oo midkiiba 10 trillion ah. Labadaba way buuxaan. Hadda mid saddexaad inaa soo gadaa qorsheyn waa. 2006-dii ilaa iyo hadda nolosheeda ku jiro. Haddaa maanta ila hadashid, hard diskadaasaa ku xaraysan tahay, waa ku jirtaa, ma baxo. Aniga marka meeshan maxaa ku qoran? Waa lacag Sundus Ayaanle lacagtay qaadatay bishuu ahaa 2 bilood ka hor. Lacagta usoo dhacday, wixii tax informationka oo Maraykanka uu goostay, GST iyo exchange rateka wuxuu goostay, intay qaadatay. Waxaa la fiirinaya YouTube-keeda lacagta usoo dhacday Maraykanka iyo GST-ga iyo exchange rate-ka. Kadibaa lagu Daahir Calasow isla markii go'aan qaado, iyada la safo. Fiiri, saanaan u hayaa, saan saan.
Hadday dee tuulo oo jufada degta iska joogaysa ma aqaano, laakiin dakanay gashay, qabyaalad bay samaysay, waana qof dumar ah. Waxaan u malaynayaa inaysan u fiicnaa doonin waxay caawa samaysay. Saas aan u malaynayaa. Soomaali baan aqaanaa, waa la ismaagmaagi doonaa. Jaa tiimka qabyaaladay ku biirtay, naagaha qabyaalad isku caayay ku biirtay, kooxaha qabiilka ku biirtay. Waana ogaan doontaa gabadhaas caawa ugu dambaysa mustaqbalka social media. Halkaas iga qor.
Wallahi ani intaan gabar ahaan iyo shib ka dheh ila soo gaartay moo nira kaduu ahaa lahay mar hore waxaan hawshaan dhamay lahaa. Daahir Calasow, bishee waa bishaan?
Biri habeen waxaa rabaa inaad soo saarta backgroundkaaga ya inta si fiican looga
Bishee waa November sama?
Ah, November waa, laakiin dadka si fiican ma arkayaan. Habeen dambe kiskadisuda ka qaaday, wax kasta background ka dhigane.
Waa kaa, waa kaa.
Number ku sawiran yahay, numberka iska tirtir, nambarada iska tirtir.
Maya, waa anigu hawsheedu waxa waaye tig waaye, waa wax kasto waa diyaarina haddii alweyne laga helo. Hal markana daara ii kaadi gabagabada wadna xanuuna ku ridaa inta daawanayo barnaamijka caawa.
Lacagteeda u baahanahay saafo, waa soconaysa maaha. Yani guryo yani guriga ninka oo guriga le waa la heli karaa. Yani naagta markay nala socotay kaamirada waa la heli karaa. Yani naagta lambarkeeda waa la baari karaa, waa haysaa akoonkeeda, sawirkeeda, meeshay basaboorka ay kasoo koobiyeysay. Yani basaboor markii lambarka qaadanaysay basaboor ay dhigatay, waxyaalo badanaa la suubin karaa. Saxaafo boo, ninkaas lacagteeda u baahanahay, asagaana saas ii galaa boo. Aniga dadkaas ma aqoon, asagaa ii keenay. Yani waxaa sameeyana ma kasaya boo, dadkaas meelaa raacana ma garanaye. Yani.